Booqashadan ay hogaanka sare ururka Muda ay ugu tageen ubadkii iyo xaaskii uu ka tegay, Rabbi ha u naxariistay, fanaankii weynaa ee Shay Miro Dacar ayaa waxa ay ahayd booqasho ay ugu korgelayeen sida ay u nool yihiin caruurtaasi iyo sidoo kale xaaskaasi uu ka tegay fanaankaasi. Ugu horeelkaasi waxaa ka hadlay Caabi Miro Dacar oo ay walaalahaayeen fanaankii weynaa ee Shay Miro Dacar, waxaanu uga xogogaal warramay ururka Muda xaaladda ay ku nool yihiin waqti xaadirkan ubadkan iyo xaaskaasi.
Waxay jeclaysteen maadaama ay booqanayaan dhowr, maxay ahaydeen, xaafadood oo ay, maxay ahaydeen, ku dhacday tacsiyiday ama, maxay ahayd, agooma ay joogaan oo ay iyaga qudhoodu runtii dadaal wanaagsan u sameyn inay doonayaan bal wixii ay tari karaan inay ku kordhiyaan ama ku biiriyaan. Sidaa darteed inay maanta iyagana soo booqdaan gurigan ilma Cabdillaahi Miro Dacar ama ilma Shay Miro Dacar, wixii uu guddoonsiin lahaana waxaynu ka sugaynaa guddoomiyaha.
Geesta kalena Axmed Ubax oo ah guddoomiyaha ururka Muda ee ka dhisan dalka Carabta ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay hiil iyo hoob ay la garab taagan yihiin ubadkan iyo xaaskan uu ka tegay, Allah u naxariistee, fanaankii weynaa ee Shay Miro Dacar, isagoo halkaasi ku guddoonsiiyey qadar lacaga.
Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay annagu haddaan nahay ururka Muuda in mar kastaba aanu ka shaqayno dadka dhibaataysan iyo agoonta iyo dadka u baahan oo inaan wax u qabanno, oo aad baanu ugu faraxsannahay inaanu soo booqanay maanta waan la joogno Cabdillaahi Mire Dacar caruurtiisii. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii raxmaan ka waraabiyo.
Aamiin.
Intii wixii Ilaahay nooga qorayna oo ururka ka socotana, insha Allah waxaan guddoonsiinaynaa Caabi Mire Dacar oo ah marxuumka walaalkii. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dadkan soo dhoweeyey.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Nadiif Sir Jibriil oo tilmaamay sida tan.
Oo reerta dadtooda us aad iyo aad ugu adeedo, aad iyo aad baanu ugu mahadna celinaynaa. Waa martii labaad, martii saddexaad ee uu halkan yimid, mar walbana tabarucaad buu wadi. Ilaahay waxaan ka barnaa miisaanta aakhiro in Ilaahay u saaraa, xasinaanta aakhiro in Ilaahay u saaraa. Ninkuna martuu sidaasoo kale wax u wado ee dadteeda jilicsan wax u teeno ee adoomahooda tixgeliyo ee cidda markaa xadhdu xidhan ee dildalaadu xidhan tan furto, Ilaahay baa isna tor u qaadaya.
Fanaan caana, Allah raxmo, Allah naxariisto, gurigiisii oo ah Shay Mire Dacar, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkii, aniga guddoomiyihii iyo anoo ah guddoomiye ku-xigeenkii. Waxaan halkaan ka salaamaynaa dhammaan ehleedeena oo dhan.
Dhanka kalena hogaanka ururka Muda ay weheliyaan salaadiintan ayaa waxa ay booqdeen Caaqil Haybe Cawad Jaamac oo ka mid ah caaqilada gobolka Maroodijeex, gaar ahaana degmada 26-ka Juun, si ahaana xaafadda Daami oo uu caaqilkani ka soo jeedo, isagoo markaasi uu caaqilkani uu u xanuunsanayo xanuun ku dhacay oo ah faalig. Waxaanay u ballan qaadeen hogaanka sare ururka inay tabantaabo iyo taakulaynba ay la garab taagan yihiin.